Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda waxaad alaaba halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Kaftanka Siyaasadda waxaa isku soo dibarida inoo soo diyaariya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Waxaa iyaguna halkan la soo jeedinaya oo caawa halkan diyaar ku ah waa Yaasiin Ducaale iyo anigoo Badri Yuusuf Ciise. Cameramanka ayaa isaguna halkan inoo taagan.
Waaya.
Cameramanku Abshir.
Abshir Cabdinuur.
Abshir Cabdinuur. Aad iyo aad ayaan leenahay, ayaanu dhammaantiin idin leenahay kusoo dhawaada Kaftanka Siyaasadda. Inkasta oo ay jiraan dhalinyaro iyagu ama dad soo codsaday in kaftanka laga dhigo laba toddobaadkiiba hal mar halkaan kasii dayno, toddobaadkiiba laba jeer, insha Allah waan ku dadaali doonaa. Cali ayaan u jeestay. Cali, maxaa caawa?
Waaya. Waxaan guud mari doonaa sidii caadadaynu ahaydba waxyaabaha ugu cusub guud ahaan wadankii oo dhan. Kaftan iyo dhab waxay doonaysaa noqotee.
Waa sax.
Waaya.
Calow, intaadan barnaamijka gelin, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Waaya.
Dharkani xaggey ka yimaadeen?
Weliba dharkan isu wada eeg aad shabeelka moodid. Dee weli waxaa laga yaabaa kamarada laga arki maayo ilaa surwaalkii ayaa Ayuu is wataa.
Ayuu is wataa. Ilaa Kabihii is wataa, Calow.
Ilaa kabihii. Marka waxay ahayd hadiyad inamo dukaan kule magaalada Burco ay ii soo direen.
Burco, waan gartay. Waan gartay.
Hore ayaynu dukaankooda barnaamijkan uga sii daynay.
Ka sii Waa
Hadiyaddii baa markaa shalay soo gaadhay.
Soo gaadhay.
Marka Kuwii Hargeysa weliba Burco ka soo dheeray.
Hargeysa iyagu mayna soo diran waxba. Burco ka soo dheerisay.
Ya.
Waan gartay.
Reer Burco lama gaari karo.
Waan gartay.
Haya. Marka way ku soo xigtaa kala saafilaya.
Insha Allah.
Laakiin waxa weeyaan waxaan markaa maanta u soo xidhay in inamadiina ay arkaan barnaamijka markay daawadaan in dharkii hadiyadda ay soo gaarsiiyeen aan ka qaabilay oo aan u mahad celinay weliba.
Exactly. Aad iyo aad buu mahadsan.
Waa saas.
Waayahay. Aan gudagallo.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa Somaliland iyo doorashooyinkii siday u dhaceen. Marka waan ognahay doorashadii dhacday oo waxaa la doortay Muuse Biixi Cabdi oo haddii ilaah ku xisbiga Wadani weli waa cabanayaan. Inkastoo guddoomiyahoodu uu yidhi hawsha aakhirkii de u hambaliyeeyey, haddana de weli waxaa jira hadal hayn fara badan.
Waan gartay.
Marka kama aamusi karno weli. Oo mar kalena waan soo qaadan doonaa marka 14-ka bishan December ay iyana ay dhacaan.
Sax.
Waa marka la dhaarinayo Muuse Biixi.
Muuse Biixi aan xafladda la sameynaya.
Waan gartay.
Marka kama hadhi karno ilaa iyo inta ay marka meel Isugu biyo shubanayso.
ay socoto.
Waayahay, innagu hadda xisbiyada kama tirsan, laakiin faalladeedii ayaynu halkan kusoo gudbin doonaa.
Waan gartay.
Marka ugu horeysa waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan isagana aan hambalyo u dirayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Aniga Yaasiin naga reebin, Calow.
Waayahay.
Waan u diraynaa.
Oo aqbalay in hawshaasi ay nabadgelyo ku socoto iyana doorkeeda iyo abaalkeeda leedahay.
Waa saas. Waa saas.
Waxaan u mahad celinayaa, kala reebi maayo dee, Faysal Cali Waraabe oo isagana aan ugu hambalyeynayo. Haday jeer wuxuu galaa number 3.
Isagu waa sifir.
Saddexda xisbi markay tartamayaan Kaa ugu dambeeya.
Waa Mr. Sifir wey.
Marka number 3-ga laftiisa inuu xejisto ayaa waa hambalyo kale dee.
Inuu xajisto waa Hambalyo kale, haa. Wuu ku dadaalay inuu number 3 ku jiro afar ya weligeedba.
Ha. Marka doorashadii iyo kaftankeedii ayaanu gelaynaa.
Waa saas.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ayaa hadaladiisi mid ka mid ah ayaa waxaa ku jirtay: waxaan ognahay in ay ka qayb galeen doorashadan dad dhintay.
Waa dad dhintay.
Dad dhintay.
Hay.
Haye.
Marka Marka de waxaan isla maya su-aal baan halkan kaftanka siyaasadda su-aal baan uga gudbinayaayo.
Calo soo noolaadeen dee.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, bal dadkaasi haddii dee adigaa la socdee dad dhintay ay codeeyeen, bal markaa jawaabteeda inay noqdeen iyo inay noo joogaan dee magaaladii layska ilaaliyo Hargeysa.
Sheekadii Donald Trump uu la yimid berigii.
Ha.
Waa sheekadii.
Sheekadaasi waxay noqotay ta ugu xiisaha badan leh.
Haye.
Waayahay, doorashadii maba doorasho qabyaalada bay ahayd oo laysu bareeray mise waxay doorasho dimuqraadiyad iyo mabda lagu socday?
Haye.
Waayahay, innaga faalladeennu waxaan leenahay waxay ahayd qabyaalad iyo dimuqraadiyad isku jirto. Reer Somaliland horta inay asxaab xisbiya samaystaan oo ay doorasho one man vote ay isugu yimaadaan.
Aad iyo aad baan maarata ugu hambalyaynaya, waa wax fiican.
Waa.
Laakiin waxaan kaloo ugu hambalyaynaya, hambalyada ka reebi maaye, in qabyaalad lagu doorto wax.
Iyada lafteedu waa la hambalyanaya.
Mar haddii qabyaalad aan la daynayn, hambalyadeedana waa inaan de laga dayn.
Aan la daynayn.
Dhaleecayna lama soo jeedin karo. In qabyaalad ay ku socoto waxaad ku garanaysaa laba qolo ama laba beelood ayaa isbahaystay oo la baxay jeegaanta.
Jeegaanta.
Waa maamulkii hore Silaanyo reerkiisa iyo
Jeegaantaasi calow mayna ahayn tii ka soo horreysay roobka?
Roobka.
Markii roobkiisu soo xidho ee jeegaan soo baxdo, roobkii baa qaadanaysay. Rooba ma dii jirin moogta.
Haddii jeegaan timaado Duu xagga cirka adaa iga fiicane, laakiin waxaan qiyaasayaa
Dee waa abaarda, haa. Roobkiiba iyadaa cuni jirtay.
Yeelkeeda jeegaantu midabo isku jirana way leedahay.
Midabo qurux badan.
Oo qurux badan. Marka laga yaaba in marka jeegaanta la leeyahay inay yihiin beelo kala duwan Oo isu tegey oo mida.
Waa gartay, oo isu tegey.
Waayahay, marka jeegaanta la samaystay, jeegaanta waxa weeye Silaanyo meeshuu ka soo jeedo iyo Muuse Biixi meeshuu ka soo jeedo.
Waa gartay.
Waayahay, qoladii kale xisbiga Wadani ayaa markaa iyadu weday isbahays iyo xulufo, meel cidlo ah ayay ku dhaceen.
Istaageen.
Marka in laysugu tegey nimankii ayaad moodaa dee si qabiila.
Waa caddaatay. Waa saas.
Waayahay, marka kuwan markay jeegaanta la baxeen ayaan qoladii kale eegayoo waxaan u bixiyey iyagana ruuxaanta Wadani.
Calo kuwa maxaad ruxaanta ugu bixisay?
Ruuxaanta waxaan u bixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Ciro ayaa waxa uu leeyahay dad dhintay ayaa codeeyey.
Waa ruuxaana.
Marka heestii Michael Jackson the Thriller ayaan xasuustay moogta.
Hadda qubuuraha ka soo baxay.
Qubuuraha ka soo baxay.
Ayaa codeeyey.
Horta aan eegno clipkaas.
Waa gartay. Daawasho wanaagsan.
Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen.
Waa hagaag.
Dee markaa miyaan ruuxaanta ahayn?
Waa ruuxaana.
Marka ruuxaanta iyo jeegaanta ayaynu eegi doonaa itaalkooda. Doorashooyinkii waxay caddeeyeen, waxay ku cabanayeen qolada Wadani in laga qaaday oo lagaga qaaday xoog iyo khiyaamo iyo sanaadiiq. Hase yeeshee marka xaqiiqda laga hadlo, inkastoo ay commissionka ay marar isu yimaadeen, waxaa caddayd markaynu guddoomiyaha eegno hadalladiisii, hadallada iskhilaafsan ayuu keenayay. Sanduuq ama aan idhaahdo buug la isku qabtay, isaga iyo guddoomiye waxay leeyihin haddana waan ka heshiin. Gabiley oo la isku qabtay haddana waxaa leeyahay waa lagu celiyey, waan ka heshiin. Marka weli wax cad oo ay soo bandhigeen oo la isku qabtay oo Wadan iyo Kulmiye oo banaanka lasoo soo baxay may jirin, laakiin iyana waxaan shaki ku jirin in Kulmiye ay isticmaaleen awooddii dowladda oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii khiyaamooyinkaba tactics fara badan ayay isticmaaleen.
Waa sax.
Marka waxaan eegay labada nin ee tartamaya ama labada xisbi, sidee bay khiyaamo intaa la eg wadan ugu dhici karaysaa? Waxay ugu dhacday markaa xisbina mid soo diyaar garoobay ayuu ahaa sanad ka hor, ilaa 2 sannadood ayuu inuu madaxweyne noqday Muuse Biixi.
Oo plan A iyo plan B leh.
Wuxuu ahaa plan A iyo B. Haddii tani dhicooda laga adkaado xagga codadka, Xaggee wax ka dhifan karta, iyaad lacag siin kartaa, waxaasoo dhan.
Maxaa ka samaynaa?
Qoladan kalena Wadani Codkaa shacabka.
Codkaa shacabkuun bay aaminsanaayeen. Plan B ma jirin.
Weliba codka shacabka wax weyn buu keeni karaa. Waxay iyagu aamineenba calamada jaallaha ee faraha badan leh iyo maryaha iyo
Dadkoo dhan waa idinka ubisir.
Ayunbay dadkooda.
Bal haddii taasi dhici weydo, maxaa ka dambayn doona?
Marka meel waxay dhigteen in dadkii la jiro.
Plan B ma ahayn, ha. Waa saas.
Runtiina dad badan baa la jiray.
Dadkii dawa la qaatay.
Laakiin dadkii ma lagaa khiyaamayn karaa?
Taasna kuma xisaabtan.
Ma isbedeli karaan minidka ugu dambeeya? Kuma xisaabtamin. Waxaa jira dad fara badan oo xisbiga Wadani u codayn lahaa oo kaararkooda iibsaday minidkii ugu dambeeyey.
Iibsaday, ha. Minidkii ugu dambeeyey wareegay.
Marka Marka plan B May jirin.
Ma jirin.
Marka qoladan kale ee Kulmiye plan B-ga buu shaqeeyey.
Waa saas.
Okay, marka la isjafayo oo la tartamayo, alliance xulufaa la samaysanaya, qabiil baa la samaysanaya, lacag baa la isticmaalaya, wax kastoo la isticmaalo. Marka guushii meelun baa haddana imanaysa. Guushii markaa Kulmiya helay, Muuse Bixi ayaa markaa codkii loogu dhawaaqay. Haddaba daldalooyinka helay qoladan Wadani ayaanu qaar eegaynaa. Number one, waxay la yimaadeen guddoomiye jilicsan oo hadalkiisa hadal nool nool aan lahayn. Oo iminka hadal nool noolku muxuu yahay? Nin baa marka la dhaco, nin baa iminka lacag kaala cararay. Marka ninkii lacagta kaala cararay, sida aad igu sheegaysid ayaan garan karayaa inaad serious tahay iyo inaad Aan dan ka lahayn.
Iyo in kale.
Marka haddaad igu tiraa Cali iga waran, waa fiican yahay, midbaa mar dhow lacag igala cararay badan, serious ma tihid.
Saas.
Laakiin adoo qiiq kaa baxay haddaan ku imaado, waan dareemayaa xanuunka ay kuu hayso lacagta lagala cararay.
xanuunka dee ay ku hayso Ilaa xad.
Marka xanuunka in doorashadii dhammayd laga qaado uu ku hayo Ciro, Xanuun badan ba maaha, si yaroo dabacsan buu isaga lahaa, isagoo dhoola cadaynaya, "Ah, iska de wixii annaga aqbali mayno."
Xanuun badan ma kuma hayo.
Haddana next day buu lahaa, war wixii iska aqbalayo moogta. Marka horta ninkaasi nin guddoomiyaha xaggiisa waa laga haystay.
Waa mijil cudda. Waa saase.
Guddoomiye nool nool lama shir iman.
Waan gartay.
Niman iyana faataadhuglayaala oo ku hareereysnaa oo shafka u garaacayay Oo iyana codkoodii reerahoodiiba umay teginba.
Nimankii ku hareereysay oo iyaguna codkoodii la iman. Way hoosaasin bay taas.
Marka way kala beela duwanaayeen moogtay, beelihii ay ka kala yimaadeen umamay teginoo codba kamay soo qaadin. Maxamed Biixi baa ka mida, Xirsi baa ka mida, haddii iyo qaar kaloo badan.
Jirdaa ka mid.
Ina Jirdi baa ka mida, ina Jirdi reerkiisa Kulmiye ugu wada shubeen. Saaduma Xirsi reerkiisa Kulmiye ugu wada shubeen, Maxamed Biixi reerkiisa Kulmiye ugu wada shubeen. Markaa saddexdaa nin iyo qaar kaloo badan iyana ninkaa way gabeen, Way la hadheen.
La hadheen.
Waa tay soo maa? Waxaa isaguna la sii hadhay guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe ah. Waanu soo noqon doonaa, isaguna uu hoosaasiyey. Iminka nin markaas dilaysaan ka dhexe ku ka haddana ku yar baneeyo lagu qabadsiiyo, waxaa la yidhaha hoosaasis.
Adigu waa garbaduub ku qabtay.
Marka isagu in la doorto meesha u imanay, in qoladan wadan la rido ayuu meesha u yimid.
Adiga sidiisiina Uu yimid. Waan gartay.
Waxaan tusayaa isagoo leh aad baan ugu faraxsannahay in isbahaysi xulafadii ay jebisay xisbiga Wadani. Bal daawasho wanaagsan.
Doorasho wanaagsan.
Waxa weeye haddaan nahay UCID nahay, waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen Bershianka iyo Roman Empireku, suuratu Rome markay soo degto ogti waxay u hiilisay muslim ku hiilinayay Romaniaska. Bershianku waxay dabkay caabudi jireen. Marka hadda anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn. Marka guusha waan la leenahay, waa inqalabta Rome suuraddii oo kalea weeye insha Allah. Markaa anagu guusha Somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jebinay xusbigii platformkiisa aynu gelin xog ku socdo iyo jihada uu socdo. Waxaan leenahay islaamaha ka soo qaylinaya London Southall, hagbadu way iska dhammaanaysaa, Ingiriiska urursan jirteen, dalkiina ha iska xumeyna baan leenahay.
Aniga waa cadaystay ya.
Marka Faysal dhinacan Kulmiye ayuu ahaa. Doorashada horta guud ahaan sidaasay u dhacday. Haddaba haddii uu qancay guddoomiyaha Wadani, xisbiga intiisii kale ma qancayaan wey su-aashu. Xisbigii Wadani horta jiirada uu galay siduu usoo noqdaa waa adag, Waayo xulifadan jeegaanta la idhaahdo, haddii ruuxaantu aanay xulufo kala helin iyaduna mid soo noqon kari mayso.
Adagti.
7 sannadood buu Muuse haysanayaa. Toddobadaas markay dhammaato 5 sanaa la doortaa qofka iyo laba loogu daro.
Iyadoo lagu doorto.
Ha, waa toddoba. Toddobadaa markuu dhammeeyo wuxuu u dhiibi doonaa jeegaanta kale dhinaca kale.
Waa next 30 years.
Toddoba kale adigu dee 20 sannadood qolada ruuxaantu ma soo jiirayn karayaan.
Way adagtay.
Marka ruuxaanta laba arrimood ayaa la gudboon: in ay la yimaadaan isbahaysi iyo in ay la yimaadaan sida jeegaanta isbahaysi. Marka la yimaado, hadday taa la iman waayaan, waa inay la yimaadaan hanti iyo dhaqaale.
Waa saas.
Jeegaantu way ka hanti iyo dhaqaale badan tahay ruuxaanta.
Nimanku waa daawaha.
Ruuxaantu shilba ma hayaan.
Waa daawaha.
Ha, markay xanaaqaana Xamar bay tagaan oo dee mushaar caadi iyo xisbiyo waxay ku biiraan xildhibaanada, laakiin dee taas dhaqaale maaha.
Waan gartay. Jagadii aad sheegaysay u diyaar tahay waa.
Marka waxay u dhadhowdahay Guddoomiyaha xisbiga Wadani ama in lacag xaala la siiyo oo la yidhaahdo waxaad qaadataa $5 milyan maadaama ay kaaga baxday lacag badani oo dee dhiikari wax aanay kugu dhicin, ama in haddii la bixin waayo lacagtaasoo ninka haddii laxaal la siin waayo inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasaan kaga gudbina. Faysal baan in yar ku noqonaya. Faysal doorasho uma iman. Waxaa jiray nin reer Buuhoodlaa ayaa ganacsigu ayaan gelayaa buuri. Marka ganacsigii Buuhoodle wuxuu ka soo qaadaa 10 neef adhiga. 10-kaa neef wuxuu soo siistaa min $15. Dabeetana Burco iyo Caynaba iyo dhulkaasuu geeyaa. Isagaa 15 ka soo bixiyey. 10-kii neef wuxuu sii siiyaa $10.
Muxuu ka faa'iidayaa marka?
Shan buu khasaaray.
Isagaa khasaaray.
Wuu noqdaa uno 10 neef kugu keenaayo oo min 15 soo siistay, 10 buu ku sii iibiyaa. Markiiba waa laga iibsadaa. Suuqiisu waa buumi markaa, laakiin lacagtu khasaarayo ma garanayo.
Isagaa khasaaraya, Khasaare ku jira.
Dabeetana nin baa yimi, waxay ku yidhahdeen, wareedhe, dee loo xisaabtami mayside, $10na waad soo siisatay, $15na waad soo siisatay, 10na waad ku sii iibisay. Marka neefkiiba calaa neef shan baad dee khasaartay. Marka wuxuu yidhi, wana waa dooqsantiin, anu meeshan dee ganacsi iyo noqo caan iyo waxaa uma iman, meeshan xarakadu maan uga dan leeyahay, alxaraka lahaa baraka.
Marka waa tiibu ku jiraa Faysal.
Faysal xaraku buu ku jiraa ya.
Faa'iidadii khasaare ku jira.
Khasaare laakiin dee nin khasaaray dareemay maaha.
Ama dareemaya.
Waa markii saddexaad ee uu dhaco.
Waan gartay.
Waayahay.
Marka isaga awliye ma nidhahnaa war ruuxaantii marka qoladaas
Bal isaga de xisbigiisu waa keligii waxba magac u bixinayaan. Waxaan eegaynaa marka Puntland.
Waan gartay.
Puntland arrimo fara badan ayaa ka jira. Dekeda magaalada Boosaaso oo laysku hayo oo shacabkii iyo DP World ay aada isugu hayaan ayaa jirta. Waxaa jirta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna ku noqnoqonaya Etoobiya un.
Meesha ma ya ninka bunka wax loogu daray.
Meel lama sixirine, waa meel aan Cabdiweli meesha wax ku ogyahay aad buu u tagtagaa. Waa nin dantiisa garanaya.
Waa dantiisa ku jirta.
Marka hawshii ayaan eegnay, waxaan Etoobiya loogu noqnoqonaya. Etoobiya dekedan DP World ay iibsatay 30-ka sannadood ayayna kaalinteedii ba rabtaa. Marka heshiis waxay soo qorteen in 14% la siiyo dakhliga soo gelaya dekedda.
Tii Berbere way ku lahayn soo maha?
Tii Berbere 19 bay ku lahayd.
19 bay ku lahayn.
Tan Boosaaso aan weligeed bu iman 14 baada.
in la siiyo
Marka baadaas waa 40%.
Waan gartay.
Baada markaa ninka saxiixi karaya ogolaanaya ee DP World iyaga udhexeeya ee deegaankiisi madaxweyne kii waa Cabdi Maxamed Gaas. Ya. Bal horta waxaan ku tusayaa Cabdiweliyo aad isugu dhejinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si shaaruha ay iska dhunkanayaan. Bal sawirkaan horta aan idin tuso.
የታለ ይምጣልኝ የኔ አበሻ አይፈርድም እያላየ ከዚህ ሁሉ አንተ ነህ የኔ ድርሻ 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 ስለኛ ልናገር ጠፋብኝ የምለው።
Marka 14-kaa Cabdiweli hawshu taala waxa weye Etoobiya in loo ogolaado interestgeeda 14% oo dadkan shacabkaana loo raaligeliyo. Bal shacabku siday u kacsan yihiin aan video clip yar idin daawadsiiyo.
Shacab caraysan baanu nahay, kalluumaysigoodii dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay. 20 beri maanu ka lixin, wax ka laxay ma jiraan, wax dabshitay ma jiraan. Dekedaasaanu qutul daruuri ka doonan jirray. Aniga oo magacayga Maxamed Mire Saalax la yidhaaho, aad iyo aad baan u lidanaa, hanala ka qabto.
Waan gartay.
Ganacsatadii maanta waxay u tageen madax dhaqameedyada reer Puntland ama ugaasyada ayay u sheegayeen inaanay ogolayn in khidmadda dheeraadka ee la saaray dekedda aanay bixinin. Waa ganacsatadii oo midaysan. Qardhay tageen gobolka Karkaar, dabeetana odayaashii Dhaqanka ayay la xidhiidhayaan markii dowladda u caali waayeen. Dekeda qiimo fara badan ayaa lasoo saaray, doonidii kusoo xidhataba waa naga sheegnay 17,000, I mean 12,000 ilaa 13,000 oo dollar ayaa halkii dooniba ay markay soo xidhato laga doonaya, halka berigii hore laga qaadi jiray 2,500 ilaa 3,000 oo dollar.
Laga doonaya
Waa farq aad u ballaaran. Ninka gala dekeda waxaa laga qaadaya khidmad gaadhaysa $5 qofkiiba haddii aad dekeda iska geshidba, waayahay.
Hadaad gashaba.
Haddaad geshidba, waayahay. Haddii aad waxaa taa ka sii daran, haddii aad ku dabaalatid badda waa $5.
Dabaashu.
Dabaashu.
Haye.
150 kilomitir oo xaggaasa, 150 mayl oo dhinacaasa iyo 150 mayl oo dhinacaasa kumana dabaalin kartid, xabad kalluuna kama qabsan kartid, mana daawan kartid xitaa.
Gumaysi hor leh.
Wuxuu kusoo galayaa mas-uulka ah. Markaad doonaysa soo dabaalatid oo Boosas joogtid, waa Caluula iyo tagtaa, Xaafuun iyo ilaa dabaash baa laisku haystaa. Taas ayaa iyana halkaa ka taagan.
Waan gartay.
Waayahay, dhowaan ayay wafdi fanaaniina u soo direen Puntland, gobolka Sanaag. Sidii aanu sheegnay, fanaankii madaxtooyada ee toddobaadka hore kusoo qaaday, fanaanka madaxtooyada Cabdirashiid ayaa wuxuu dhigay tuulooyinkii gobolka Sanaag dhagaxyo been ah.
Haye. Haye.
Oo uu leeyahay waxbaa laga dhisaya.
Ma maqashisa dhagaxan?
Dhagax dhigid.
Dhagax dhigid. Siyaaya ilaa Berbera ilaa Laasqoray intuu mari oo dhan ayaa dhagaxanta ka buuxdaa.
Uu dhigi jira uun.
Uu dhigi jiro uun.
Haye. Lagu soo noqon.
Haddana Silaanyo labadoodu baa hadhay, uu ka tegaya shaqadii, halkaa kaga quuso.
Waan gartay.
Marka dhagxaantani waa dhagxaan dadka lagu madadaaliyo, inta isu soo baxaan la idhaahdo ayuunba halkan sabad iyo la keenaya iyo ciid iyo marsaama. Dhagaxii u horreeyey ayaa la dhigay ee dhismaha. Waaya, dhagxaantii baan eegaynaa. Toddoba dhagax ayuu inankaasi bilaabay: Xingalool, Carmaale, Baran, Shimbiraale iyo qaar kalo badan. Waa tuulooyin iyo degmooyin.
Marka maxaa ka dhisayaa buu leeyahay?
Taasaa ugu daran. Wuxuu ka dhisayaa saldhig dadka lagu xidho.
Ka daro.
Toddoba saldhig weligaa ma maqashay?
Mu iskuul iyo dhisay iyo ya.
Wariyo, dadka marka hore magari waa lagu xidhxidhi jiray malaha dadkan markay dembi galaan.
Saldhigba meesha ma jiro.
May, waxaan is idhi gobolkan Sanaag baa markay dembi galaan dadka inta la qaadaa Garowe lagu xidhi jiray. Marka ay jeeshi Garowe ayaa waxay yidhahdeen dee nimankan ha loo sameeyo meel u gooniya lagu xidhxidho. Toddoba saldhig ayaa markaa loo dhigaya. Laakiin waxaynu u sheegaynaa xaqiiqda dhabta siyaasaddu, toddobadaa dhagax ilaa qiyaamaha iska oolayaan.
Iska olaya, saldhigna laga dhisi maayo ya.
Saldhigga ay ka dhisayso, toddobada saldhig ay ka dhisayeen Puntland goboladan, toddoba koosaradood timir bal ha u geeyaan.
Waa saad ha saasay.
Taasa hawl yare. Marka eeg, waa beenta iyo riwaayadaha. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ee ummaddii Soomaalida laga dhaadhicinayo, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa Puntland nin baa magacaaban. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ma tegi karo Sanaag, Garow joogaa. Guddoomiyaha Sanaag oo Garow mayaarta iska fadhiya oo laleeyahay halkan mushaharka ku qaado. Waxaa kaloo isaguna Garow fadhiya guddoomiyaha gobolka ee Lascanood. Ma Lascanood buu ka wareegi karaa?
Halkaan buu dhex fadhiyaa.
Labadood midna ma tegi kara meeshan. Marka maxaa ummaddii loo wareerinaya oo mushaharooyin beena oo dad badan ay u baahnaayeen in lagu qabto?
Kan mushaharka ku cunaya.
Kan waa mushaharka run baa deedahay moogta.
Saas.
Ha, marka iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa haddana la odhanayaa dhagxaan Ayuu dhigdhigay.
Haa, la dhigo. Waa dhagax dhigi.
Ama Cabdirashiid waxaa la ficnaydba mar dib meesha loo soo diray, dadkiisiina uu yimi, inuu toddoba heesood u qaado.
Oo niyadda u yar dejiyaa.
Niyadda u dejiyo, Xingalo hees ammaana oo Puntland mooyaane wax kale ma haysano.
Dhagax beena dhigi
Intuu dhagax beena lahaa. Dadkuna waa usoo geli lahayn, waa la daawan lahaa, baran mid kale u saari lahaa. Puntland oo dadka ay jecel yihiin ayuu dhoofi lahaa dee.
Waa saad dee.
Ha.
Waxaan idin leeyahay, anigiyo hooy heelladayda, hankaygiiyo himiladayda, halbeegiyo aragtidayda, haddii madaxweyne hiili, haddii madaxweyne hooli, haddii madaxweyne heegan hoggaankeennii horseeday, Puntland waa taa hagaagtay hobey.
Anihoy heeladayda, ahankaygiyo, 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 hankaygiyo himiladayda, Hankaygiyo himiladayda, habeenkiyo aragtidayda. Haddii madaxweyne hiile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan hogaankeenii horseeday Puntland waa taagaagtee.
Islaamuhu hadda dhagxaantaa u dhigay, islaamaha berito jiray iska tuuraya ya.
Waan gartay.
Intaasna waa taa.
Waan gartay.
Xubintii u dambeysay ee dhinaca qoyska ayaynu eegi doonaa. Maxaad umaansan talo maanta inaynu
Qoyska?
Qoyska ku soo qaadan karno?
Calo, qoysku sidiisaba markuu isqabto, aniga fikirkeyga, labada qof markay isqabtaan, haddii sheekadu labada qof ku ekaato, waxaa laga yaabaa inay xal uun la helo oo iyagu dhexdooda xal helaan. Laakiin haddii qof saddexaad soo galo barnaamijka isaga ah, gurigaas wuu ku daayey.
Waay. Yasiin, maxaad adna oraa?
Waa tii isku dirka, haa.
Qoyska xageenu ka hadalaa?
Ya.
Qoyska waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta weliba qurbaha.
Qurba joogta.
Qurba joogta.
Horta Horta labadiinaba dee xaasile baa tihiin oo yaro babaqaysaane, laakiin anaa hawlaha soo bandhigaya.
sida ay u kala fog yihiin.
Waan gartay, sii daa.
Anaa ismiimeynaya.
Waan gartay.
Okay, isku dirka qoyska. Inagu waxaan doonaynaa in qoysaska laft aynu hagaajino oo inta qurba joogta in bal horta ay saldhigaan. Waa kuwana dee sabaynaya oo laysku wareero, furinka aad u batay.
Xaalad adag baa lagu jira.
Ha, waa kuwan dee ciyaalkii iminka gabadhii baa waxay dhalaysaa sideed ciyaaloo midaba qaarad buu ka yimi.
Waa saas, taasaa wareer ah.
Markii horena waxaa la odhan jiray nin hebel la yidhaahdo ayay gabadha wax u leedahay sideed. Marka iminka xilli lagu jiro ciyaalkeedu mid waa reer Baydhabo, mid waa reer Hargeysa, mid waa reer Baraawe, mid waa reer Xaafuun, mid waa reer Jabuuti. Ya, marka waa dowlad iyadii baa maamul goboleed ayay samaysay. Marka waxaan eegi doonaa bal horta labada isqabtaa, kuwii hore fure isfure kuwan isqaba in ay noqdaan kuwo adag oo qoyskooda dhista. Waxaynu soo jeedin doonaa barnaamijyo tilmaamaya midnimadooda iyo wanaagooda. Innaguna wanaagooda ayaa inoo dana.
Waa saas.
Waayahay. Hal sheeko ayaa marka hore idinka dadweynaha idiin soo gudbin doona oo isku dirka tilmaamaysa. Laba nin oo dhalinyaro saaxiiba oo reer Hargeysa ah ayaa waqtigii Carabaha la tegi jiray, ayay Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka iyo dhulkaas u dhaafeen. Marka waxay shaqooyin ka heleen meel shidaalka laga qodo oo badda ah. Saddexdii biloodba fasax ay heli jireen, lacag fiican oo mushaharna way qaadan jireen. Marka labadii wiil oo dhalinyaradii mar kasta Hargeysa dhowrkii biloodba ayay tagaan. Mid waliba wuxuu dhistay guri. Dabeetana mid waliba gabadh qurux badan ayuu soo guursatay. Waa laba inanoo saaxiiba ah oo isla magaalo ahaa oo isku meel ka shaqeeya oo aada isu jecel oo shaqarkaa iska dhunkada. Beriga may jirin xawaalado, mana jirin telefoonno. Mid marba kii dhoofaya ayaa ka kala fariin iyo waraaq iyo lacag iyo hadiyadba uu usii dhiibi jiray. Waxaa dhacday markaa dadku dee waa kibraa, waa la isbedbedelaa. Mid kamida baa fasax qaatay oo tegey. Dabeetana gabadhii ninkii kala qabay ee saaxiibkii dumaashidii baanu idhahdaba ayaa u timi oo ninkii dee ka waraysatay.
Ka waran bay tiri ninkii.
Marka awal wuxuu odhan jiray ninku waa fiican yahay, sidiisii shaqada halkii bay joogtaa. Markan wuxuu is yidhi reerkan bal inuu madaxa isu geli.
Kaadir.
Shaydaanku dee meel baa joogaa.
Cajaayib.
Gabadhii meel goonidaysa wuxuu yidhi wallahi ninka waa iska fiicnaa ka udheh, laakiin beryahan hawshiisu sidii ma qurux badnayn.
Ma qurux badnayn.
Walba adaa war hayee iga waran. Wuxuu yidhi wallahi anigu waana kala teliyey, laakiin ninkii gabdho iyo waxbuu yaro barbartay. Gabadhii muraadadaa jabtay. Waayo ninkan waa saaxiibkii lilaahi dee nin kaloo ay ugu noqonayso ma jirto. Gabadhii markaa aad buu xanaaday, uu dhaafay.
Waan gartay.
Ninkii kale ayaa yidhi ka war xaaska. Wuxuu yidhi caadaas marayso oo ku soo saaranaysa aad buu ficnayd. Kiibaa iska shaqaystay, xilligiisii markii la gaadhay ayuu fasax qaatay. Marka fasaxa bil iyo 2 bilood bay qaadan jireen. Wuxuu u tegey gabadhii dee dhinac kale ah oo salifaada iyo xanaaqa iyo dagaalka ka muuqda oo aan innaba in naxariisa kusoo weyn.
Wayaas.
Waan gartay.
Dabeeto arrintii buu dhabagalay, na maxaa jira, na maxaa jira? Marka gabadhi waxay tidhi ilmihi waa tashatay warqadeediisa.
Ifur.
Na maxaan soo kala dhex galay? Wuu isku war. Marka labadii bilood ayaa ninka waxay kaga dhamaatay odayaal u yeedh iyadii magaranaysa xaal si Fasixii wuxuu ku dhamaystay xasal ergo iyo dawareer iyo wada hadal.
Fasaxiiba dee.
Aakhirkii naagi ninkeeda dee sirta kama qarisee farta ka saartay in saaxiibkeed Saaxiibkiisa ayaa dabeetana taa dambe ayuu qaadan waayey.
Saaxiibkiisa ay
Haye.
Warma ninkii aad aamintay ee saaxiibka ahaa ayaa sidaa yidhi, adigu se gabadh yahay, maxaad ninkaa warkiisa u qaadatay? Waxaan warkiisa u qaatay dee laba ninoo saaxiiba oo aan waxba kala qarsan baa hayda.
Baad hayda.
Gabadhii ninkaasi 2 bilood ayay ku qaadatay inuu kharashii deyn galo oo hawshaas uu sallaxo. Wuu iska tegey isagoo ciil qaba. Dabeeto wuxuu sameeyey arrin adag oo aanay cidi hore u samayn. Warqad buu soo qaatayoo wuxuu qoray isagoo hebel hebela, isaga ma hadda saaxiibkii magaciisi lagu yaqaanaa, magaciisi wuu qoray.
Ayuu qoray.
Waxaan laba dalqadood ku furay xaaskayga heble hebel, ila xaaskiisa u yaqaana magaceedee.
Marka argoosibu ku jira.
Aargoosigu ku jiraa. Meherkeedii oo intaasoo kun oo Oo dollarina lagu ogaa berigii, waa anigaa soo raaciyey.
Lagu ogaa.
Lacag xawilaada ayuu soo raaciyey iyo warqadii xawilaad caraba ayuu u keenay oo berigaa shaqayn jirtay. Kuwii baa gabadhii u geeyey. Tan loo geynaya hadda xaaskiisi maaha, waa dumaashidii, waa ninka wax ku diray xaaskiisa.
Ninka ku dira xaaskiisa furayaa dee, isaga ninkii iska dhigaya.
Soo lama socotaan? Gabadhii unbaa dee loo keenay xawilaadii iyo way eegtuno oo 2,500 oo meherkeedii iyo laba dalqadood. Warqaddu maxkamad baad moodaa inuu ka soo baxdayoo Timirtii iyo seeftii Sacuudiga ayaa ku sawiran iyo shaabadii waaweynaa, afka carabigana ku qoranta.
Soo qoranta. Wixii baa ku
Ne.
Inan buu yeedho, waa loo akhriyey, waa laba lagu siiyaalay.
Waa furantahay.
Laba tigid.
Meherkaagina waa kan.
Meherkaaga waa kan.
Waan xashili ka
Gabadhi marka ma odhan karto warqadani waa fake, waayo ninka magaciisa wuu ku qoran yahay.
Meherkii uu
Meherkii wuu ku qoran yahay, laba dalqadood waxba maqlaa.
Dee waxaa maqnade.
Ha.
Ma nin baa lacag soo diri lahaa aanu jirin.
Saddex shuhuud oo uu soo qortay.
Soo qortay. Bala ku degay.
Telefoonno qof kaba loo diro la war miyaa samaysay ma yaalla markaa. Reerkooda uga tagtay. Warqadii waa looda akhriyey. Maa soo guri bale alaabtan soo qaado. Shandadeeda bay ka qaadatay oo ka howlaashay. Marka gabadhaas Ma oga, xaguu ogyahay?
Ninkiina ma oga.
Dabeeto 3 bilood kadib ayuu iskeenay.
Ayuu iskeenay.
Markuu gurigii tegey, Gabadhi aaway?
Guriga faaruq.
Jaarkii laftiisa waxay ku leeyihin gabadheedee, xaaska aaway? Xaaskeedee.
Xaaskeedii.
Ya, war maxaa dhacay de? Maxaa dhacay de? Ninkii baa wareeray. War wuxuu sheegay dee gabadha soo furay maaha maaniga haa. War goormaan furay? War iska tumaaniyo. Odayuu salaamaba xaggan buu soo jeestay, waxaa dhegeyso.
Waxaad samaysay waa qurux.
Waxaad samaysay wax qurux badan maaha. Gabadh miskiinada oo halkaa kuu joogta ayaad warqad usoo xitaa yani ma intaad timaadid loo quuriga inaad tiraahdo gabadha waa ku nacay.
Haye.
Inaa
2 bilood ayay ku qaadatay inuu dhaar iyo odayaal ulu yeedho labada dhinaca.
Kitaab.
Kitaab oo bakaale qayida oo baad arrintan eega, arrintii ba dhammaan buu weyday. Gabadhii la kari waayey. Ninkii kitaab jaamacay keeni buuri.
Haye.
Dabeetana kitaab buu maray warqadan inaanu iyo lacagtan.
Lacagta.
Marka waxa la yaaban yahay oo la leeyahay waa aya ninka $2,500 kaftan iyo ciyaar u dirayaa.
Diraya.
Ruwad eeg, ruwadda ninkan isag ninba maalkiisa ku bixiya.
Haddaan adiga hayna waad ogtahay baa layidhi.
Ha, sheeg. Dabeetana ninka wuxuu waa saaxiibkay.
Haye.
Uu gartay.
Uu gartay.
Ila faluu sameeyey ogaa.
Ha, ninkaas markaa wuu noqday, waana ninkii fidmada markii hore bilaabay. Dabeetana ninkii, sheekadaad waa sheeko dhaba, maaha sheeko kaftana. Ninkii oo meel fadhiya oo turub ciyaaraya ayuu u tegey, dabeetana mindi ayuu ka geliyey caloosha.
Caloosha.
Haye.
Inkastaanu dhiman oo u dhaawacmay, kiina inta la xidhay ayaa dabeetana la musaafiriyey. Kiina waa la shif inta cusbitaal la geeyey ayaa la daweeyey. Sheekadan waxay ka tilmaamaysaa in mararka qaarkood isku dir dad kale ay burburiyaan qoysas oo weliba ay dhaawac iyo dhimasho sidan oo kale halis ay keeni karto.
Waa uun lagu yar ogaayay.
Dee ragga laftii Eeg.
Raggii baa mashaakil. Kii ragaa.
Isku dirka horta dumarka wax badan ba eed laysaga saaraa. Ficilada inta badan iyo eedda dumarka loo jeediyo dee rag baa Rag baa qora dee.
Rag baa ka dambeeya. Waa saa dee, haa.
Haddii ay ku waxay ku oranayaan wallahi Daciifnimada tilmaamaysa.
Daciifnimada tilmaamaysa. Waan gartay.
Marka dadka
Marka gabadhiibu usoo dirayaa fariin uu leeyahay na xilligii lagu furayay baa soo dhow.
Xilliga furayay soo dhow. Marka qofka dumara waxaad doonaysaan ba isku qabto oo laakiin ninkaagii baan kugu diri karaa ama ninka in lagu yidhahdo xaaskaagaan kugu diraya oo qof damiir lagula soo fadhiisan meel waa mid aan biniaadamnimada ku fiicnayn, diintana ku fiicnayn.
Waa dhibaato.
Marka isku dirku, Badriyo, rag iyo dumar kuma aan xidhna. Iminkana dee ragga markaan runta sheegno hadda raggaa ugu badan badee.
Raggaa ugu Raggaa u badan, haa.
Ha, marka qoyska Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ma ka rabnaa waxa weeye in marka ugu horeysa ay isku kalsoon yihiin, labada isku kalsoon moogta Wax ma dhegeystaan.
Dhib ha.
Ha, lama soo geli karo.
Way adag tahay.
Midda kale, qofka had iyo jeer war qof ka qaata ma dhegeystaa, qofkaas war baa isagana laga qaadaa.
Waa saas, ninka war kuu keenay adna war buu kaa qaaday.
Laakiin qofka warka kuu keena haddaad marka horeba iska celisid, kula imina maayo, kaamana qaadayo.
Waa saas. Ama aad khashifto.
Marka barnaamijkeena Absolutely.
Oo tiraahdo ninkan warkaa ii keenay.
Barnaamijkeena waxaan loo jeednaa waxa weeye in dadka warka qaadaa ay yihiin kaalin weynna ay ku leeyihiin burburka qoysaska.
Burburka qoysaska. Absolutely.
Marka nin walba islaantiisa waxaa yidhahaa bal dhinacaaga yaan laga soo gelin, anigana dhinacaaga.
Waa arrintaasi waa arrin adag.
Ya.
Allah naga shartay.
Waayahay, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobaya maanta.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsan tahay.
Badrow.
Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Abshir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kamaramaanka dhammaantayo waa bahda kaftanka siyaasadda oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.